Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaana waa another one Tiita Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, niyad samihii kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeey. Fiideogana like saar, like-tu muhiim ay u tahay channelka. Waad ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadadii dhaqankaydna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaan ku falanqeyn doonaa caawo Atariisha Baadiyo oo muddo 2 sano kadib xaajigeeda Nuurdiin KL uu ka joojiyey, ama Nuurdiin KL uu ka joojiyey YouTube in ay mar dambe kasoo muuqato. Runtii Atariisha Baadiyo waxay YouTuber noqotay 2019-ka bishii sagaalaad 9-keeda ayay waxay kusoo biirtay YouTube-ka, waxaana xaajigeeda uu ka joojiyey 2021-ka 25-ka bisha sideedaad. Waa wax yar ayaa ka dhibnaa inay 2 sano YouTuber ahaato, maalmo ayaa ka dhibneed. Ilaa 9-ka Sebtembar waxay buuxin lahayd inay tahay 2 sano YouTube-ka ama 2 sano sidaa u taqaani. Okay, Nuurdiin KL ayaa waxa uu si cad u baahiyey in Atariisha Baadiyo oo ah xaaskiisa ay mar dambe ka soo muuqan doonin YouTube. Atariisha Baadiyo waxay ahayd gabdhaha kuwoodii ugu wanaagsan ee isticmaala aaladda YouTube-ka, waxaana barteeda YouTube ku xirnaa ama dadweyne gaaraya 342,000 oo qofood ayaa ku xirnaa. Ma sahlana in channelkaagu ay ku xirnaato 342,000 oo qofood. Waa tiro aad u badan markii loo fiiriyo. Tiradaas dadkaasi ku xirnaa Atariisha Baadiyo waxay ku keentay dadaalkeeda iyo juhdigeeda iyo samirkeeda ayay intaasi kusoo gaartay. Runtii ayada iyo Nuurdiin KL ayaa nolosha ku midoobay, waxay noqdeen lamaane nolosha ku midoobay. Way isla shaqaysan jireen, YouTube-kana way iskala soo muuqan jireen. Laakiin cilada saxda ah ama xaaladda saxda ah Nuurdiin ma uu faahfaahinin, balse wuxuu sheegay caqabadooyin badan oo isbiirsaday oo tirada ka batay awgeed ay go'aan ugu gaaray in Atariisha Baadiyo uu ka joojiyo YouTube-ka. Xaquu u leeyahay, waa xaaskiisa, waa ul amrigeeda waaye, asigaa qabo, waa inay dhegaysataa. Ayadana koley ninkeeda amarkiisa way ku qanacday. Siday asiga ka muuqatay, kalsoonida ka muuqatay ayaa ka tarjumaysa in xaaskiisa iyo asigaba ay raali ka noqdeen in si official ah uu u baahiyo in YouTube-ka uu ka joojiyey Atariisha Baadiyo. Way adag tahay qof muddo badan soo wada YouTube in uu gebi ahaan YouTube-ka iska joojiyo, maadaama qofka uu ahaa YouTuber hanna uu lahaa, meelna uu hiigsanayey in mustaqbalka uu gaaro. Laakiin in si deg deg ah ama xaalad soo wajahday qoyskaas awgeed loo joojiyo YouTube-ka ama looga joojiyo Atariisha Baadiyo wax sahlan ma aheen. Laakiin go'aan adag oo ay ku midaysan yihiin ayaa keentay in reerka oo wada jira ay isku qanciyaan in asiga keligiis Nuurdiin uu reerka u shaqeeyo, ayadana gurigaas ay uga shaqeyso, wixii reerka iyo horumarkiisa iyo noolaanshihiisana asiga uu madaxa saarto, maadaama reerka uu asigaba mas-uul uu ka yahay. Runtii aniga ahaan waa soo dhoweynaa in Nuurdiin uu xaaskiisa dhaho: "Shaqadan jooji, anigaa wadaayo, adiga guriga noo qabo, anigaa hoosheeda qabanayo." Waa hadal nin rag laga sugi lahaa waaye. Waana soo dhoweynaa, waana ku faraxsanahay in dhiirnaantaasi iyo go'aankaasi uu qaato, inkastoo ay adag tahay qof muddo 2 sano shacab intaas leeg ku xiran. Waxa waaye xoogaa emotional waaye, dad badan oo jeclaa ayaa jiro oo ku xirnaa oo taageero niyadda ah u hayay. Haddana Go'aanka mar walba waxaa iska leh ninka naagta qabo. Runtii koley ayaga iskama joojinin ama Nuurdiin iskama celinin Atriisha Baadiyo oo shaqada keligii kama joojinin. Cilad ayaa jirto. Haddana ciladda dadka dhan inay ogaadaan raaligiisa ma ahan, ama waxyaalo loo sheegayaa jiro, laga yaabo gabadha in ay dhibaatooyin soo wajahdayaa laga yaabaa, kadibna loo sheegay waxaas in laga celiyo. Marka dadka dhaqanay leeyihiin Soomaalida, dhaqamadaasi way kala gedisan yihiin. Waxaa laga yaabaa in dhaqankoodii looga hadlay arrimahaasi, faamiliga ay ka hadleen, sidaasina looga celiyey. Haddana dad badan baa arrintaasi u arko caqabad, dad badanna arrintaasi way soo dhaweeyeen. Dad badanaa waxay leeyihiin Nuurdiin hamiga iyo hanka ay lahayd Atriisha Baadiyo ha jibinin ama ha ka hor istaagin horumarka iyo yiigsiga ay u socotay markii hore. Runtii dadna waxay leeyihiin waxaa tahay qof wanaagsan maadaama go'aankaas aa gaartay oo xaaskaaga aad uga qarisay dadka, waa go'aan geesinimo leh. Way ku ammaanayeen dadka qaar oo waxay lahaayeen kuwiintaada inaad ku qarsanaato waa wax wanaagsan. Runtii Atriisha Baadiyo oo youtuberad ah ayaa Nuurdiin uu guursaday, asiga ma uu ka dhigin youtuber, hortiis ayay ahayd. Haddana waa xaaskiis, go'aankana iigaa iskale mar walba saan hore u sheegay. Anigana waxaan leeyahay Nuurdiin go'aanka geesinimadaa qaadatay. Haddii barangi uusan ahayn, waxaa laga yaabaa in barangi tahay, youtubera leeyahay. Waxaa laga yaabaa kala kacnaa inay tahay arrintan, siduu asigaba sheego Nuurdiin, kala kacnaa kala kicis, in ayaan waxaan la wadwadi doono inay tahay iyo inay tahay wax serious ah, koley ma kala caddeyn karno. Laakiin hadda waxaa saxda aan idin sheegayaa waxay tahay in Atriisha Baadiyo muddo 2 sano kadib laga joojiyey in ay video duubto. Taas waa xaqiiqo. Ilaan waxaa warkaas ka soo xiganay waa seygeeda ama xaajigeeda in Atriisha Baadiye dambe aysan ka soo muuqan doonin YouTube-ka. Warkaas warcad soo maaha? Amaa loo noqnoqonaa amaa la raadinaa? Waa maya. Annagana waxaan leenahay reerkaasi go'aankaa qaadateen waa go'aan wanaagsan, Ilaahayaa isku kiin dhaqo. Tan muhiimadda ayaa waxay tahay in reerka uu ahaado reer nagaada oo wada jira oo wax wada qabsada, oo Ilaahayna uu kala siiyo ubad xalaal oo arsaaqdoodana ay xalaal tahay. Marka qoyska anigu intaasa ugu duceynaa. Adiga daawade, maxay kula tahay in Atriisha Baadiyo muddo 2 sano laga joojiyo YouTube-ka? Commentiga wixii fikirkaaga ah iyo siday kula tahay noogu soo qortan iyo kulantideena dambe. Mahadsanidin.